Qolyaha xafaayadaa soo haray, Aarka Sanaag, saaxiibkay lejankii Daarood, janaraalka, waxaa arkay iyagoo ka mudaharaadaya kuwa ilaa waxaa arkay ka mudaharaadaya Aarka Sanaag. War ninka anaa idin baraya. Ninka waxaa balaayo ku dhigteen, waxaa balaayo ku dhigteen maseer qalbada eda jaban. Ma arki kartaan nin Warsangeli oo 2000 daawanaysa iyo 1500. Shiine Coley baa shalay meeshaan ka cayrsateen. Axanfad caddaad saa u caayseen, tolkii ka dhex saarteen, cayrsateen. Kan wallaahi waalida lix shahaadu ka wataa. Uma wallaahi inuusan naxin oo weji lahayn oo diini iimaan lahayn. Haddaa marka rabtaan inaad ninka barataan, anaa idin baraya. Haddii kale ninkaas idiin soo jawaabi maayo, inuu idinka dhaansado maaha. Suldaanka halkan amar baa ka siinaya. Suldaan, labku waa ku taageersan yahay. Dhadiga was ka dhaansan dhadiga. War maba arki karaan. Hadda hadduu Daahir Calasow salaam waa maseerayaan. Ha, Daahir Calasow, war habeen dhaweeto iikaadi qodobka oo imaanaya. Hadda hadduu Daahir Calasow qolkiis, war ninkaa waa free wey, ninkaa xor weeye, ninkaa nin Warsangeliya weye. Weligiis isagaa talin jiray, nin loo taliya ma aha ninku. Kala hara duufduufkay kala haraya, doqonnimada kala hara. Ninkaa Warsangeliya inuu idinka dhaansada artaan soo maa? Si fiican uga dhaansaniyo, si fiican intaa uga dhaansatid oo qol ku xidhatid oo qalbada jabi. Ninkaa Warsangeli isaga dhammaada. Labka Majeerteen baa tii ninkaasi, dhadiga Majeerteen baa tii ninkaasi, labka Majeerteenku la sheekaysta. Isagaana suldaankii Daarood ah, saldanadii ugu horreysay ee Daarood buu ka dhashay. Markaasaa qolal isku soo xiraysa, goosha sana, goosha sana. Waxaa la maqnuud hadduu maamaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Isaga fogaada ninkaas shooladiisi. Haddii kale hadhow Yacquub Saadab kaana naga celi bay tegaysaa. Suldaan, fasax baa tahay, garaadkaa ku fasaxay beesha Daarood ama Soomaaliyeed. Nimankaa meeshaa ku aragtid qolkaaga xor baa u tahay. Awiye la sheekayso, Isaaqa la sheekayso, Soomaalida la sheekayso, Daaroodnimada adaa isugu filan. Waxaan sharanshuurka qolalka ku xiran hadda fiirma ku leeyihin Hawiyaha u tegi. Hawiye orda aada, waa kan jicbuur buu xabad ka ridayahay. Haddaa Hawiye rabtaan, leelkasow walaal, xabadda jooji, leelkasow walaal, leelkasow, leelkasow. Sida markuu Hawiye xabadda bilaabo, shan xafaayood baa laisku jafaya. Marka kalena dhubuq dhubuq. Hawiye, Hawiyaas hayna, Hawiye haddaa isasaa ora furintiisa aad. Hawiye nacallaa ku dhalay, ora Hawiye furin buu joogaa, ora aad. Waa kan muduga xabadda ka ridayay, gurigaagii baa xabad ka ridayay. Markaasaa leedahay Warsangeli baa jeeda lala dhaca. Adi maxaa lagula dhacaa? Adiga waxaa lagula dhaco ii sheeg. Qoojo dagaari oo gabdhaha kaa kufsan jiray baa aeroboor dhan kuugu qoranay. Dantaada waa taqaanaa, yaa laandheere, yaa xafaayo, dantaada aad baa u taqaanaa, soo maa? Laandheere, laandheere dhala ku jecliya, abtiga jecliya, abti xafaayeed weyne. Shan xaba isku jaf, weliba shan si fiican isugu jaf. Uma wallaahi Sacad inuusan saa kugu daynin. Xafaayad weynow, shirkadihii Chinaha xafaayadda baa ka dhamaysaa. Nin Warsangeliya waxaad leedahay weligeedaa la kala adkaan jiray. Warsangeli meeshan adiga meesha baryaa ku deganta. Warsangeli nimanka Isaaq waa iska celiyey, waa isdagaaleen, beerka iska garaaceeno. Hadday doonaan waa heshiinayaan dee, meeshooda iyagaa leh. Laakiin adoo futadaada qaawan tahay la ilaaliya, dad kale wax ka sheegaysa. Ma aduu futadaada difaacato, futadaada ilaashato, dadka ka ilaashato. Maskiinyo, adigii baa qoojo dagaari. Sacad baa kaa dhaansada, Sacad, Sacad baa kaa dhaansada. Hantida Gaalkacyo taallo oo dhan Saleemaan baa, hantida Gaalkacyo taallo oo dhan Saleemaan baa iskale. Sacadkii meesha deganaa kulli waa wada askari weeye. Aday madaxa kaa garaacayaan, habeenka dhan ku seexinayaan, jeedada sida kugu wadaa. Hadduu mid sacada bargo xabad buu su dhankaan ugu soo wado, raaxada uga qaadaa. Waa Sacad, abtiyo naga daa abtiyo. Markaasaa ku leeyahay waa sacadkiyo xanaaqay weeye. Markaasaa dad waxaad ku maagaysaa ii sheeg. Dad baa ninkaa Warsangalshooladiisa isaga fogaada, wasaqdiidan dhashay wase. Annagaa runteeda ii sheegeen. Waxaan arkayay halkaa la dhabacnaada baa layidhi. Kii ayaanti Laascaanood baa baddana laga horkeen. Ma ujeedaan? Isaaq bay u shaqaynayaan, waa baxeen Ciise Maxamuudkii, ma ogta? Hadda marka midda afraad, qodobka afraad, Dani inaan wasno iyo Cismaan Maxamuud iyo Bah Dhulbahantaba inaan wasno buu ahaa qodobka afraad oo ismada Puntland ay saxiixeen, garaadkana uu idiin soo gudbinayo. Inaan la dirirna maa, inaan wasno weeye. Qodobku saasuu ahaa. Akhlaaqxumada iyo dhotodhotoda iyo bataqbataqda iyo bataqbataqda dambe waa naga soo dhamaatay. Albaabada jixiimaa furan annagu. Markaa daa Ciise Maxamuud nahay, warkaas meelaa lagu qorto. Dibiro inaan wasno weeye qodobkayga ugu dambeeya.
Waxbaa caaweeda kaga sheekeynaya Ciise Maxamed. Waxaa laga yaabaa dabcan anigu madalaha waaweynna waa ka sheegaa wixii sax ah, dadkana waxa saxa usoo gudbiya. Ama been baa aniga igu barateen? War ma munaafiq baa aniga igu barateen? Nin wuxuu diidan yahay iyo Maxamuud Salemaanka yarar baa caaweeda kala baraya. Waxaa dhacday, walaalayaalow, waxaa isdilay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse isdilay. Marka waa ii sheeg, waa ii sheeg, Ilaahu rabbi xamaan ambeerka u dhiman. Waa dagaalkii Dhuudo wey, waa waagay baxday ama dhalinta raac oo dhuuda aad Cismaan Maxamuudka yidhahdeen, ama sida Muuse Dhuqub dhaliya soo dhigo, nin la dhaho, Allah u naxariistay, Muuse oo taliyahayga ahaa. Dagaalkaas waxaa lagu jabiyey Cismaan Maxamuud baa lagu jabiyey, afka ciidda loo daray. Marka iyagoo dagaalaya, annagu Ciise Maxamuud saanoo kala shirnay. Labadii isima ugu waaweynaa waagaa garaadku ma jirin, garaadku hadda waa yaryahay. Suldaanka iyo islaamka shiray waagaasna dee nin weyn baa meesha joogay oo Islaam Maxamed la dhaho. Waxaa leeyihi, maxaa noo xala? Saani nagu kala dara. Niman tolka isdilayna ma dhigi karna tolaaya iyo midna uma niikin karnee, maxaa xala? Saani dagaalka nagu kala dara. Qaar waxay raaceen Cabdulaahi Yuusuf, qaarna waxay raaceen Cadda Muusey raaceen. Uma wallaahi dagaalkan kala biirnay iyo waxaa nagaga dhintay Cadooye Bashiir baa nagaga dhintay oo nin qaali ahaa. Waxaa nagaga dhintay Indhabuur Calisharo adeerkay ahaa. Waxaa nagaga dhintay ilmo Xaaji Aadan wiilal ah. Waxaa nagaga dhintay ilmo Cinif kuwa ah. Hor rag badan baa nagaga dhamaaday dagaalkii. Annaguna dagaalka nama quseene, labadii nin isdilay aan kala raacnay oo nir nagu kala dara dagaalka, maxaan qabanaynaa? Markaasaa reer kastaba tiknikadooda kolonyeestay. Markaasaa waxaan tiknikadan ka badan baa lahayn, dagaalaa naga baabi'iyey. Markaasaan Farax Dheera nagaga dhintay, xafidahullah. Sidii baan dagaalka ku gal. Hadda waa kaasa, bal adigu arag Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud le nagu kala dara. Ninka Ciise waa xanaaqay, Ciise aan u hilinay ama Ciise Cismaan baa is haystee, nagu kala dara. Carbal waa kaasa Cumar Maxamuud ay yidhahdaan, ma dhihi karaan. Sababtu waa maxay? Waa reer dhan oo WhatsApp group baa qaada. Hadda fiiri, reer WhatsApp group qaada iyo reer dhan oo weyn miyaa isku mida? Waxba ayda kaga sheekeynaya in reerkan WhatsApp qaada idiin sheegaya. Hadda tusaale ahaan garaadku waa kan Dani Media ku wasa oo afka kaga garaaca ilaa dowladdii dhan ay tiraahda ninkaas waaba Daacishba oo iska kay xukumato. Heesaha uu Dani ku seexdo de Iskalaaji baa u qaado, nin Ciise Maxamuuda. Bal fiiri day, waxbaa meeleeda ka tusaya. Iskalaaji baa heesaha u qaada Dani, heesaha ugu macmacaan iyo fanaaniinta ugu macmacaan kulli waa hobolada waxaa wata baa waa soo galay de way daawanaya ninkii Dani soo fariiso, soo dhow mulaax, karbaashkaaga dhegeyso. Ma joogi karo, markuu jooyinkayga arko dhag buu soo gelayaa markiiba. Waxaa dhacday Iskalaaji baa wuxuu u qaadaa heesaha ugu macmacaan, Taliya Muumin iyo Qalyaro iyo ragga dagaalamaya kulli waa Ciise Maxamuud wey. Meesha ragga dagaalamaya caasimadda Puntland sana ugu dhismaysa maada arag. Barxaddii baa naloo dhisay, nalooma dhisana, khasab baan ku dhisanaynaa. Barxaddii baan dhisaynaa, buundaan dhisaynaa, laamiyaal baan dhisanaynaa. Mucaarad baa saa ku naha. Federaalka aad wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud baa ku fadhiya. Ilaahay baa kugu dhaariyay, reerka ama WhatsApp group baa qaada mise ma qaado? Nama qaado anaga WhatsApp group nama qaado, laakiin wiil Ciise Maxamuud iyo gabar Ciise Maxamuud laguma soo xadgudbi karo. Reerkii shooladaa soo kulaala dee iyagana shooladooda waa la kulaali karaa. Marka anagu reerkaasaa u ballaaran baana. Qaar Deni bay la socdaan, qaar Xasan Sheikh bay la socdaan, qaar Dhulbahantay la socdaan, qaar Warsangeli bay la socdaan, qaar Jecbuur bay joogaan. Idinka waxaa idinka rabaa marka inaad saas oo kale noqotaan, garabararta baa gurigeeda kula soo noqotaa. Subaxii guri hal guri baa waxaa ka kacaya mid dowladda u shaqeeya iyo mid Yacquub oo kale ah baa wuxuu kasoo kacaya guriga mucaarad ah iyo mid muxaafid Xasan Sheikha guriga kasoo wada kacaya. Waa hal guri weeye Ciise Maxamuud. Marka hadday tahay anigu weliba banaanka maba aadin be, hadday tahay in cid banaanka aaday, Cismaan Maxamuudka hadda kursiga ku fadhiya baa 5 bilood Cisaaq la joogay. War Cisaaq ma joogtaa? Cisaaq waa idiin mahad celinaya. Waaga Cadde Muuse soo dhaweysan 5 bilood baa Cadde Muuse xanaaqsan. Aniga kursigayga alla siiyo. Kuwa hadda taraa igu caya, tara wax ka xanaaqay, taru ka xanaaqay. Anu nin hami labaana, waxayga waa helaya. Haddaad adigu hami lahayn aad niikinaysid, hadda adigu hami aadan lahayn oo niikinaysid, anuu nin niikinaya maayo. Waxaan anaa iskale bidahan biduu dhalay jareerkan waa ka kicinaya. Laakiin waxaa gartay, waxaa xasuusta anuu ku caqliyeystay Cadde Muuse oo laleeyahay, Cadde Muuse oo Isaaq kasoo tagu leeyahay. May wallaahi bilaahi tala Ceelaf weyn baa joogaya. Habar Jeclo la joogay, Habar Jeclo buu wuxuu la joogay 2 sano la joogay. Yaa Allah baa looga soo kaxeeyey Ilaa loo ballan qaaday kursigiisa in la siiyo. Cadde Muuse waa tii kursigiisa la siiyey. Waagii markii uu guulaysan lahaana Dhulbahantaa kursiga ka qaadan lahaayo, annagoo Ciise Axmed ugu shubnay, Faroola ugu shubay. Markii dambena Cabdullaahi Yusuf wuxuu yiri, reerkan kursiga dhaafi, yeesan kugu soo dhismine. Ilkajiir buu nagu soo dhisay. Saa Ilkajiir baa Cadde Muuse wuxuu yidhi, ani ma abaalaabaa buu yidhi. Nimanka waagii codkooda siiyey, codkii buu noo soo celiyey. Boqolaal dagaal baa weliga ku jirna. Marka taruu raadinaya, taruu raadinaya. Adigu hooyadana wax ma raadinaysa, adigana waxba ma raadinaysid. Anigu waa raadinaya taraha, maba qarsadaba. Kursiga anaa iskale, waana raadinaya. Haddii markan ay noqoto soo maaha, aniga iyo Dani, dadkii iyo Dani, dadkii Dani waa ka kala tageen. Maanta waa suka ay daawanayaan. Marka maanta anigii Dani waa suka ay daawanaysaan maanta si fiican, weliba suuka ay daawada si fiican oo ninnimada suuka ay daawada. Afartaas sano, saddexdaas sano, 3 sano iyo 11 bilood iyo 4 habeen iyo waxaa u dhiman 3 saacadood iyo 41 sikin baa u dhiman kursiga uga dhiman. Ay qoran tahay xataa sikinka ay qoran uu ka kici lahaa, sikinka uu ka qori lahaa. Waxaa soo haray marka